Ururka samafalka ee Kaalmo Foundation ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay xafiis cusub ay ka daafureen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ururkan oo ay asaaseen arday hore ee suuqalaas ayaa hadda mid ballaadhan, waxaana ku midaysan labeynta bulshada gobolka Awdal ee qurbajoogta iyo qolqoljoogta. Xadhigga jarka xafiiska cusub ee ururka Kaalmo Foundation ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorame oo horkacayo meeyarka magaalada Maxamuud Sheekh Ibraahin. Intaasi kadib waxaa munaasabad bulshada loogu soo bandhigayay shaqada kala duwan ee ururka Kaalmo Adal Foundation ayaa waxaa lagu qabtay howlka ka dhex binaysan hoteelka Goljanno, waxaana ay munaasabadaasi ay kulmisay mas-uuliyiinta ururka, ganacsato, cilmaawdiin, waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, xildhibaano. Waxaana ugu horeyn baalkaasi ka hadlay islamarkaana martida soo dhoweeyey guddoomiyaha Kaalmo Adal Foundation Maxamed Xaaji Abakor.
Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxdiina sharafta iyo qaayaha leh furitaanka xafiiska Kaalmo Foundation oo iminka loo bedelay Adal Kaalmo Foundation. Sida aad noga soo ajiibteen dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiinta ururka Kaalmo Adal Foundation, ganacsato, waxaanay ka xog warrameen muhiimadda uu taagan yahay ururkan khayriga Kaalmo Adal Foundation.
Halkan timiday, soo dhowaada, kusoo dhowaada Kaalmo Foundation oo aan maanta xafiiskeedii Boorame furnay, aan furayno. Kaalmo Foundation baad u taqaaneen oo awal ahayd, laakiin magaca hadda aan qaadanayni waxa weeyaan Kaalmo Adal Foundation ayaan magacaasaan u bedelnay.
Classmatekaasayna ku bilaabatay in wixii dhibaataysan ee classmatekii ka baxay 82, 83, waa iska sheegayaa, in la caawiyo oo tiimkii dee classmateka ay caawiyaan. Sanad kadibna way ballaaratay, classkii ka dambeeyey, kii ka horreeyey, kii ka dambeeyey, kii kasii horreeyey. 2 sano kadibna waxay u furantay dhammaan cid walba oo kusoo biirto oo doonaysa inay qayb qaadato. Markaa waxay Kaalmo Foundation ay u digarigatay inay noqoto fully fledged NGO ama charity organization aan profit rabin, waxba doonaynin. Marka kolley waxqabadkii muddada ay jirtay waxaa inooga hadli doonaa Engineer Streex oo inala qaybsan doona mashaariicda kala duwan ee ay soo qabatay. Waxa Kaalmo Foundation lagu wadaa waa tiim guddiga ah oo ilaa 15 qof ah oo iyagu maamula hoggaanka iyo ilaa 100 qof oo members ah. Laakiin 100-ka qof ee memberska ah qiyaastii 50 baa bixiya baan isleeyahay. Dhigaal baanu leenahay $20 bishii qof walba iska soo diro. Waxaa raaca in guddigaasu wixii kale ay la hadli karaan, ama ganacsata ha noqoto ama dad qurbaha jooga ha noqdaan, inay wax ka soo ururiyaan.
Anigu waxaan odhanayaa, war waxaasi waa jeebkayga, aan waxaasoo dhan ka samaynay, meel kale maanaan tegin. Iminku kolley Professor Cagdhowdhaa kolley intii u dambeysay israaciyey oo tii noogu weyneyd oo Muqdisho ahayd soo dhameeyey. Waayo mar walba markaanu donorka waxu bandhigno waxay yidhaahdaan, war anagu Somaliland iyo dee bal dee tu Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa keena. Marka waan labadiiba samaynaa, tanna waan samaynay, taana waan samaynay, ila anugu charity baan oo siyaasadna kuma jirre. Marka waxa weeye meeshanna waxaan ka gallay waxa la yidhaahdo qabyaalad. Qabyaaladan ummadda ragaadisay ayaanu kaalmo ka gallay. Annagu wax kale ma hayno, aqoon baan haynaa. Halkaana Maxamed Janaalaa jooga oo my dear friend, oo isaguna ragga runtii backupka ah ee aad muxuu ahaaye niyaddeeda u dhisay ah ayaa halkaa jooga oo London ka yimi oo dalkana ka maqnaa 45 sano, soo maad garan, munaasabaddana maanta ka soo qayb galay. Marka meeshan waxaan ku haynaa wax kale maaha, aqoon baan ku haynaa, aqoon yar. Waa in markaa halkaa fadhiyaa waa profesoradii, waa injineeradii. Aqoon baan isku tegnay, siyaasina naguma jiro, nin siyaasi sheegtahay shaqa naguma laha.
Furka xafiiskii cusbaa ee Kaalmo Foundation Boorama, gobolka Awdal, taasoo aan ka samaynay Amal Bank korkeeda. Waxa aada u mucjiso ah, waxaa Somaliland ay jirtay ama dowladdii Soomaaliya ay jirtay, hal hooloo qaliina ku yaallay Boorama. Waa wax Ilaahay laga baryo. Magaalada waan degannahay, isbitaalka kama warhayno, dadku iska nool yahawn. Isbitaalkuna waa halkay danyartu ku nooshahay. Hadday laba gabdhood mar wada ay wada umulayaan, mid waa inay bannaanka ku dhimataa, ilaa meel kaloo lagu qalaa ma jirteen. Marka waxaan ku dadaalay Inaan laba hooloo qalliina ugu darno. Ujeeddo kalena waan ka lahayn labadaa hool ee qalliinka. Waad ogeydeen qolada indhuhu Booramay ku soo horreysay waagii ugu horreysay. Laba shay bay kaga tegeen: meel access ay wax ku qalaan oo cidhiidhi noqotay, hadday iyagu qalayaan dadkii Boorama xanuunsanaya meel lagu qalaa ma jirto, iyo isbitaalkoo lacag ka qaadaya. Kadib waxaan ku dadaalnay inaan annagu xalilno arrinkaa. Waxaan fikira keennay inaan labadaa qol hool u dhisno, aan dadkii lacagta laga qaadayna lacagtii ay Kaalmo bixiso. Abaarihii, maasha Allah, qodobkii abaaraha noogu dambeeyey waa mashruuca sagaaladan qabanay. Deg deg meeting baan galnay, accountka wixii noogu jiray ma badnayn, waxaan bixinay $5,000 oo abaaraha lagu kabo. Sagaalka mashruuceen hadda qabanay, 100 kuwa kamarada mar walba way la socotaa, shay kastoo qabanayna kamarada la socota, waayo itusoo itaabsiyo wax la yidhaha baa la yidhi. Waxaan qabanaba waa inaan dibadda u dirnaa si ay dadkii ugu qancaan.
Laakiin ujeeddada ugu weyn waxa weeye we get together, waxaan isku ma garanaysaa, waxaa ka muhiimsan waxaan bixinay inaan horta bal iska warqabno annagii intaynaan dad kala gaadhin. Waxaanan u socnaa meesha iminka ay walaalahay sheegeen meel ka fog, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqono daneeyayaasha ama dadka horumarka gobolka Awdal iyo Salal qeyb le waxaad ka qaadan doonta, insha Allahu tacaala.
Si aan la ogsoonahay walaalayaal, dad islaamaan nahay innaga, diinteena wayna amartay inaan iskaashano. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan buu Ilahay diinteena Qur-aanka noogu sheegay. Waaba waajib diini ah oo ina saaran inaan wax wanaagsan isku kaashano, cala albiri wataqwa, wanaagga in la isku kaashado, waxa Ilaahay amray ama rasuulkiisu amray in fulintiisa la isku kaashado, waxa Ilaahay xaaraameeyey ee nabigiisuna xaaraameeyeyna in joojintiisa la isku kaashado. Tani waxay ka dhigan tahay dadka yani classmate ku bilaabmay intii isfahmaysay, war maxaan qaban karnaa, aan ku celin karnaa dadkeennii? Taas weeyaan in la iskaalmaysto. Taasi waxa weeyaan xagga sharci haddii la eego, dee waxa weeyaan waaba diinteenu waa iskaashi bay ku dhisan tahay iyo ma taqaannaa isgarabsi iyo in garabka la isku qabto. Innaga dhaqankeena Soomaalida haddaan u nimaadnana, wuxuu ku qotomaama inuu iskaash dadku iskaashi. Haddii xoole la waraabsanayana waa la iskaashan, haddii reer haddii mataqaan laga shaqeynayo beeraha la qodaya waa la iskaashan. Innaga dhaqankeenu wuxuu ku salaysan yahay isaguna iskaashi buu ku salaysan yahay. Far kalihii fool ma dhaqdo. Qofku inkastuu aqoon leeyahay, meel ka gaadho wax walba, inkastuu xoolo badan leeyahay, keligii wax ma qaban karayo, farta kaleet wax ma qaban karto. Ama gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxay ku maamahdaan Carabtu: yaddu waaxida laa tusafiq walow kaanat yamiinan. Gacan keli hati ma sacabayso, xataa midigba ha ahaatee, macnaa wax ma qaban karto. Qof keligii wax ma qaban karo, qof keligii wax ma qaban karo. Laakiin dadku hadday tashadaan, isku yimaadaan, ay wadaagaan, ka midoobaan, isku darsadaan fikirka iyo muruqa iyo maalka, Ilaahay subxana wa taala wuu aqbalayaa taladooda, deedna mar waxbay xaqiijinayaan.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan maanta inaan Kaalmo horta ku dhiirigelinno hawshan ay hayaan. Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha waaweyn ee qoladan Kaalmo. Ilaa maalintay soo galeen baan ku biirayba anugu, laakiin anigu waxaan ku jiraa urur la yidhaha Furunlayaasha. 8-9 sano iyaan ku jiray furunka. Subax walba waxaan siiyaa 30 qof oo dhakhtarka waalida ah, qaybta dhimirka ah, quraacdooda warshadaydaa bixisa. Qolooyinkan kale Durdur dhakhtarka TB-da iyagaa la wareegay. Labaduba waa baayac mushtari. Inaad u ducaysaan, aada dhiiri gelisaanna way istaahilaan.
Aad bay u mahadsan yihiin nimankii halkan ka hadlay ee hawsha baaxadda intaa leeg la soo waday. Annaga shilin bayna weydiiyaan, laakiinse hawsha ragga qabanaya dhibaatada u weyn haya oo hawsha ku dul dhacdaa. Inta badan waxay noqonaysaa dadku waxa weeyaan nin ma garanaysaa wax loo sheego oo dadku oo ra'yi, nin ra'yi keena iyo nin ra'yigaa la keenay raaca. Markaa ra'yigaasna annagu raacnay, wixii nooga baahdana waanu fulinaa. Aad ba waxaan ugu mahadnaqayaa markaa saaxiibadayda aan ka hadlay.
Waxaan arkaa oo ii muuqda in weel la abuuray, dad aqoon leh oo daacadii ay ka dhex muuqdaan.
Oo ay iyagu jeebkooda ku horraysiiyeen, wax badanna ay bulshada wax ugu qabteen oo halkan ay ka sheegeen. Ee inaan dee intayada kalena inaan ku biirno, ama ganacsata ha ahaato ama dee nin walba jeebkiisa, arsaaqda Ilaahay waa iska fara badanta, dhinacu wax ka soo geliyo Ilaahay baa og. Dee arsaaq baynu ku wada noolnahay. Dee 20 riyaal, $20 iyo $1 iyo $10na waxaan qabaa inaynan qofka waxba dhibayn.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay magaca Kaalmo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay Adal. Adal ayaa ku faraxsanahay, waa magacii reer Awdal ay lahaan jireen oo taariikhda ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ee waxa weeye waa arrin aad jiifta kusoo wadeen. Galaas meyd kiyagiibaa hawshan soo bilaabay baad tidhaahdeen. Wakhtiga iminka aad joogtana waad arkaysaa. Khayr Allah idin siiyo, wax wanaagsan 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 baad soo bilowdeen.
Guntii gabagabada waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, waxaana ay si weyn u ammaaneen ururkani Kaalmo Adal Foundation ay ku midaysan yihiin bulshadana isxilqaamay.
Kaalmo Foundation inay sidaa usii baaxad weynaato, sidaa usii korto, runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya, waanan ku bogaadinaya, waanan ugu ducaynaya bulshada gobolka oo runtii aad moodo in qof waliba qoysuun ka shaqeeyo iyo qoyskiisuun ka shaqeeyo, oon danta caamka inta badan aan awoodda la saarin. Iyagana waxaan kula talin lahaa inay ka mid noqdaan oo si weyn uga mid noqdaan xubnaha Kaalmo Foundation iyo qaadhaanbixiyaashooda.
In Kaalmo Foundation qof kastaba wixii uu sadaqad hayo halkaa bulshada loo mariyo. Maanta waxa aadka u yiri waxa weeye, war wixii la bixiyaay, welwelka iyo cabsida meelaha fog yaalla waxa weeyaan wixii la bixiyaay sidii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay ma gaadhaya. Welwelka yaalla waa taas weeyi. Qoladaa waan xaqiijinay, waan ka daba tegey, waan baadhay. Waxa ay qabteen, waxa ay sheegaan iyo waxa ay qabteen waa wax isleeg weeyi.
Runtii Kaalmo Adal Foundation shaqo fiican bay soo qabatay. 3 sano, 9 mashruuc, lacag 100,000 ka badan oo welina jeebkooga ay ka bixinayeen. Waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hawshaa waxaad ku gaadheeni waa lacagta jeebkii inaad ka bixiseen ee lacagta aad u isticmaalayseen ma aha inaad admin cost waxa la yidhaahdo ama xafiisyo ama gawaadhi ama waxaana lagu baxay sida mashaariicda lagu fuliyo. Markaa guusha waxaad ku gaadheen meesha waxaa ka maqnaa lacagtii hay-aduhu ay u isticmaalayeen gawaadhi baxay, xafiis la kireeyey iyo waxyaabo kale. Waxaan arkaya iminka 100 kamarada ah, kaana waa laga maarmaano, waxa weeyaan waa itusoo itaabsii sidii aad sheegteen nahay. Waana nigu ammaanayaa hawsha aad qabateen. Meel kastood u baahan tihiin inaan garab taagnaana hadduu Ilaahay dhaahdo waani garab istaaganaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.